Xaggee u socotaa?
Malaysia.
Adiga last time waxaan la tiri waxaan u socdaa Xamar and then Malaysia.
Xamar waa baqay. Xamar waa baqay.
Ma baqday?
Ah, Xamar waxaan ka baqay macalmaha anytime shab isii.
Wallahi de.
Wallaahi billahi tallaahi, macalmaha waa xabsiga shakab isii anytime, waa cabsaday. Ma jirto.
Dee Caadi waa ku kala kici lahayd, ayaan dhanaa buuq lagu shidi lahay, Jabra free aan kusoo qori lahayn, TikTok aan shida lahayn, Jabra maanta la soo daayay camal balaa balaa. Adiga 2 asbuuc kabacdi caadi waa jawi, adiga hal asbuuc le ku jiri lahayd ugu badan.
Ma iga go'do hal isbuuc, iska daaya 24 saacadood, 24 hours dafiirda soo waqti yar maaha.
Xabsi ma necabta adiga?
24 xabsi maya, ma geli karin. No, inaad xabsi ironka maxaa sameeyay ani xabsi 24 saacadood waa waalanayaa haddaan 4 bilood bisadaan ku jira xabsiga.
Ee may telefoonkan iyo waxaana ka nasa lahayd no aaladan iyo waxaan.
De hadda qaar waxay soo qorayaan mataqaanaa jilicsan fulay, war bal ninka xabsi raba waa kee?
Doonida.
Dadka commentiga qoraayo marmarka qaar mala yaabtaa.
Maxay may kaa waalayaane, waa boqolaal iska soo qorayaane waxaan
Ah, waxay mataqaanaa fulay Jilicsan xabsi in adeer wallahana daqiiqad hal iska dhaafa 5 daqiiqa xabsi
Xanuunsanaa. Runta inuu ninka raggaa sheegaa ceeb maaha, saaxib. Waa raganimada qayb ka mid ah. Meeshii waa adiga inuu waa ka cag wareejiday.
Ha.
Waa gartay.
Waa halkaasa u bedeshay, aagaasa u bedeshay.
Malaysia marka bal nolosha Malaysia ma waxaa is dhahday Qatar iyo Malaysia markaa isku fiirisay Malaysia is better?
May ne waa meesha ne because of waa you know waa yara boring wadanka.
Xagga ma u wareegay marka mise booqasho le ku tagay oo soo laabanay mise xaggaaba noloshaada u maareynay?
May, waxaan jooga hal bilan joogayaa, kadib insha Allah cimrada, then I will come back.
Ha, okay, maasha Allah, Allah kuu fududeeyo, Allah kuu fududeeyo, Allah kuu fududeeyo, brother.
Maasha Allah, saaxiib.
Waxay leeyihiin legendkii weynaa ee YouTuberka qaabilsanaa ayuu u tegayaa odaygu YouTube uu furo rabaa. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Horta YouTube waa leeyahay almost 60,000 ii marayaa. YouTube shaqo kuma leeyahay aniga.
Horta muuqaalkan maalin dhaweyto muuqaalaan soo qaadanayaan kusoo daray. Haddii aad horay usoo daawata muuqaalkan, aan weliba aan reaction mise falcelin aan halkan uga bixiyey aad ila daawatay, waan kaa raaligelinaya, laakiin asbaabaan usoo qaataan rabaa inaan muuqaalkan ku gudbiyo, wax kale ma aha. Hana ii fahmin muuqaalkan inaan mar kale dib yani waxaan ugu soo celiyey inaan ka dhex raadinayo kale, yani falcelin qaldan oo kale inaan ka dhex raadinayo maaha. Haddaa u fahantayna inaan views markaan ku raadinayo, yes, views aan ku raadinayo, because waxaan usoo fadhiistay waa un views. Calaa kulli xaal, waxaan doonaya horta muuqaalkan inaan bal adi ku weydiiyo, commentiga hoose waxaad kusoo qortaa bal maxaad yacni ciwaan oga dhigi lahayd farqiga u dhexeeyo muuqaalkan, weliba muuqaalkan maxaad ciwaan oga dhigi lahayd adaan ku weydiinaya. Farqiga u dhexeeyo sidoo kale Asad Xaajiyow iyo ninka loo yaqaano Jabra, maxaad ciwaan oga dhigi lahayd maanta la joogo? Haddii sheeko qor lagu dhahase, labadooda ka qor lagu dhaho, yacni labadooda maxaad u kala adeegsan lahayd? Commentiga hoose aday kuu furan tahay. Waa hagaag, waxaan rabaa horta inaan ku hormaro ninka loo yaqaano Asad Xaajiyow, ciyaal Xamar, iyo weliba waxyaalihii dhex maray yani saacadihii ugu dambeeyey, iyo weliba Asad oo iskaaga baashaalay magaalada Muqdisho, aan arkayna goobihii xitaa xusuusaha kulaha qaar ka mid a inuu booqanayo dhakhtarkii asagoo dhiig baxayo magaalada Muqdisho inta laga soo qaadin ee Maleeshiya la geenin ka hor. Waxaa weeye waqtiyadii xabadaha kusoo dhaceen dhakhtarkii dhayayay, dhakhtarkii waxaa weye in badan isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ku yaallo ee meeshaas la joogay ee weliba dhayayay ee taking care ku sameynayay ayuu dib yani u booqday, weliba isagoo yani halkaasi muujinayay in cid walbo maalintaas saaciday inuu weli maskaxdiisa ku hayo uuna u abaalgudayo. Waxaan leenahay horta waxaa intaas sameeyo nin abaal loo galay og ayaa intaas sameeyo. Jabra asaga dhinac buu noo yaalaa. Labadooda yani waxaa weeye waxaan doonayaa inaan laba doon kala saarno, midkii dheereeyo ayaan dhihi doonaa. Waxaa weeye labadan shaksi waa laba shaksi oo yani waxaa weye kala duwan, aan isku soo dhawaan karin. Horta Jabraan ku hormaraya marka hore. Jabra horta waa nin dhalinyar ah, baraha bulshada kolley waxaa weye wax badan idinkaga sheegi maaye, in badan baad ka daawateen isagoo waxaa weeye kolley ku hadlayo af qabiil iyo weliba ereyo aan wanaagsanayn generationka hadeertaan joogo, maadaama isaga uu kamid yahay. Laakiin wuxuu dhalinyartan ku leading gareynayaa mise waxaa weye ku hogaaminayaa yani waddo aanan xitaa hadduu maanta asaga qaado cid ka daba qaadi doonto aysan jirin. Jabra, yes, yani waxaa waa nin TikToker ah, views badan ka haysto, liveafkiisa la daawado. Hadeertaan aan is dhihi karno waxaa weye waa nin Baraha bulshada markuu soo fadhiisto la xiiseeyo warkiisa. Laakiin muhiimadda waxay tahay, Jabra muxuu soo gudbiyaa? Asad Xaajowse muxuu soo gudbiyaa? Asad Xaajow waa entertainment. Sidoo kalena dhan kale markaan loo fiirino, waa nin yani waxaa weye kolley artistia, yani dadka artist ka mid yahay. In badan waa daawateen aan umaleeyaa muuqaaladiisa iyo weliba qaabku yani wax usoo gudbinaya inay tahay qaab yani waxaa weye raaligelinayso bulshada iskugu jirto. Yani waxaa weeye ilaa iyo afar generation oo isku dhex jirto ayuu macnaha qayb kamid u qanciyaa. Laakiin Jabra yuu qanciyaa marka? Jabra yani generationada haddeertaan jiro oo weliba the fourth generation haddeertaan waa one, two, three, fourth, yani waxaa weye ilaa iyo afar generation jirto, mid kamid a xitaa ma qanciyo. Laakiin wuxuu qanciyaa keliya dad isla waqtiga ayada ah uu yani ku difaacayo magaca markaasi isaga yani backgroundkiisa dambe ugu dhegan ee ah qabiilka uu markaas ku dul wareeganayo. Mar yani waxaa weye isagoo Daarood adeegsanayo, mar markuu hoos uga soo dego yani waxaa weye isagoo Harti adeegsanayo, mar hoos buu uga soo dego isagoo Daarood adeegsanayo. Haddaba marka Asad iyo Jabra xaggee iska soo galaan magaalada Muqdisho? Qaabka loogu soo dhoweeyey ninkii ahaa Asad Xaajiyow iyo bal ka waran Asad Xaajiyow laga soo sagootinayay dalka Malaysia oo waxaa weeye halkaasi laga soo sagootinayay iyo Jabro lagu soo dhaweynayo, maxay kuula muuqata adiga? Bal adiga labadaas shaksi kala qaad. Marka haddaba marka muhiimadda waxay tahay oo muuqaalkan aan waxaa weeye ka leeyahay oo aan usoo qaata waxay tahay, Jabra waa nin dhalinyar ah. Jabra iyo Asad Xaajiyow maanta markii la isku fiiriyo, Jabra waa nin dhalinyar ah. Asad Xaajiyow inkastoo isagaba nin weyn uusan ahayn, dhalinyar uu yahay, laakiin dhalinyarnimada ayadaa waxay kala leedahay yani dabaqaday kala leedahay. Jabra wuxuu ku jiraa dabaqada waxaa weye dhalinyarada meeshii laga bilaabay dhalinyarnimada, inta meeshii lalahaa yani waxaa weye intuu geed ka duulo talana ka duulaan lahaa ayuu ku jiraa Asad Xaajiyowse. Laakiin waa nin caqligiisa xilligii uu maamulayay isaga iyo naftiisa xilliguu maamulayay dhalinyarnimada xilligeedii meeshaasuu macnaha ka joogaa. Haddaba marka Asad Xaajiyow waa nin fahmay bulshada la dhaqankeeda, waxay necab yihiin, wax dhibaato usoo jiidayo, waxa CV-giisa haleynayo, waa nin fahmo wey. Haddaba marka isagoo doonaya in noloshana waxaa weye uu dabaqad sare ka gaaro, noloshiisa dhiso, waxyaala badan yani waxa weye maanta dadka dhexdooda inuu kaga soo dhex muuqdo, weliba qaabka hadda loo soo dhaweynayay in loo soo dhaweeyo dadka kasbado asagoo doonayo, ayaa wuxuu u koray jaraanjaro ah inuu leeyahay "I live with peace", yani ani mar walbo nabaddaa la noolahay, nabadda ayaa la noolahay. Laakiin Jabra muxuu yidhi? "I live with conflict." Mar walba waxaa la noolahay dhibaato, inaan dad isku diro, inaan dad isku keeno, inaan yani waxa weye qabiil ka hadlo, inaan yani waxa weye maanta aan inta wax kasoo waxeeyo, inaan mar walbaba yani wuxuu soo riixayaa foostooyin ah. Hadda shalay ugu dambeysay muuqaalkan kasoo gudbinayay ee gabadha yani waxaa weye kolley hebel Daa'uud u lahaa maqaaxida ka shaqeysa uu ku caayay, waa waxaan la yaabanaya kamid ahayd. Waayo Jabra livekiis waxaa daawat ku dhawaad 20,000 celcelis ahaan. Adiga yani waxa weye dhowr iyo 20,000 celcelis ahaan waxaa daawato, minimumka ugu yar daawato waa 5,000, 6,000, 7,000 aa daawato. Haddaba marka intaasoo kunoo daawanaysa Jabra, yani they don't give yani waxaa weye attention fog xitaa ma siiyaan. Haddii the moment uu livekiisa soo dhamaado markaa weydiiso dhawarana Jabra caaw muxuu ka hadlay, they will not tell you any topic uu ka hadlaya, kuma sheegi karaan. Sababtoo ah yani wuxuu sameynayaa wax walba uu ka hadlayo waa wuxuu dhiiqeysanayo, wax walba uu ka hadlayo waa wax qabiil u hogaaminayo. Haddaba marka Jabra markuu kuleeyahy Macalin Mahdi aan ka baqayaa, maxay kuu caddaynaysaa? Marka Jabra wuxuu ka baqayaa waxay tahay isaga naftiisa dhibaatooyinka u horseeday qaar kamid uu ka baqayaa. Ka waran marka Macalin Mahdi oo keliya uu ka baqayaa haddeertaan, aakharo bal ka waran caza wajalla maalinka la hortago, Ilahi subxana watacala maalinka la hortago maxaa ka horreeya is dhihi kartaa? Marka I know yani Asad Xaajiyo laftirkiisa marmarka qaar he does yani waxaa waxyaala qalad uu ku dhacaa oo diinta aysan ogoleen rag iyo dumar isku keeno, waxyaalaas waa ogahay. Laakiin Ilaahay iyo isagay taa ka dhexeysaa. Maxaan ku yidhi? Ilaahay iyo asagay taa ka dhexeysaa. Laakiin Jabra what he's doing waa isaga iyo addoomaha wax ka dhexeeya wey. Ilaahay subxana watacala agtiisa dambi u dhiganaya, addoomihiina yani waxaa weeye wakaasaa artu u dhibaateynaya. Marka maxay kuu sheegaysaa taasi? Ay ku caddaynaysaa Jabra gabi ahaanba inuu yahay nin dhalinyarnimada isku khasaaray, yani shaab khasaaray inuu yahay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, Jabra horta waa nin dhalinyar ah, dhalinyarnimadiisase waxay kuu muujinaysaa inay yani waxaa u baahan yahay in in badan wax loo sheego, in in badan lala hadlo, in in badan la dhaho: "Jabrow, waxyaabahaa samaynaysid wax ma aha adiga ku wanaagsan, wax ma aha noloshaada saamaxaayo, wax ma aha yani waxaa weeye adiga reer ahaan xitaa hadhowta kuu saacidi doon maha. Ee Jabrow ka diga," in la dhaho. Cidda dhihi lahaydna kolley iyadaa istaqaano. Ani waxaan dhihi lahaa Jabra runta in loo sheego mar walba waa muhiim. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xig kulan waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.